Waa dhowahay walaal, aadan usoo dhaweynaa qisaasta maanta la fuliyey. De sidaad u og tahayba, bulshadana badankeeda ay og tahay, marxuum Cabaas Cabdullahi Sheekh Siraaji oo walaalkii daad iiga weyneyd ahaa, taariikhda markay ahayd May 3deedii 2017-kii si bareer cad waxaa loogu dilay kasoo horjeedka madaxtooyada. Hadda waxaa kasoo wareegtay muddo 5 sano iyo bar camal ku dhawaade. Intaan hal habeenna maanan, maxaa la jira, hal habeen ama hal maalin maanan nasan. Waxaan raadinaynaa cadaaladiisii markaa dowladdii markaa jirtay, laakiin innaba haba yaraatee wax ka suura galay ma laha. Aniga dee markaa waxaan ahaa xildhibaan oo dowladda markaa la shaqaynaayo, xitaa heer wasiir maxaa la jiray kala soo shaqeeyey in badan in badan. Dee markaa mogtay madaxdii dowladda markaa jirtay, siba aan dhehe madaxweynaha markaa joogay, in ka badan 10 jeer aniga asaga aan ka wada fariisanay, ka wada hadalnay in dee cadaaladii marxuumkii dhintay meel lagu sheego.
Waa gartay.
Laakiin waa suurageli weyday. De ugu dambeynna hadda maanta maxaa la dhihi jiray, qisaastii ugu horreysay ama cadaaladdii ugu horreysay oo la fuliyey dowladdan cusub waxay noqotay, maxaa la jiray, cadaaladdii la keenay marxuum Cabaas, Ilaah u naxariisto. Marka wallahi aadan ugu faraxsannahay, yani dareenkayga xitaa lama soo koobi karo. Maanta waa maalin aad aan u sugaynay, culeys badan nagu haysay oo dee moogtahay aadaan ugu faraxsan, waan soo dhaweynana.
Waayahay. Waayahay Maxamed, waxaan kaa rabaa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaad ii sheegtay in 10 jeer tiro ku siman aad arrintan kala fadhiisatay ayna suurageli weysay. Maxay ahayd caqabadaha hortaagnaa in kulankaas madaxweynaha uu miro dhali waayo, marxuumkana cadaalad loo waayo?
Wallahi dee horta asaga joogo, asagun baa su-aasha ka jawaabi karo. Inta jeer aan u tagayna hal mar oo aan jawaab aan ku qancay marka uu isiiyey ma jirin. Heer walba aan isla gaarno aan dhahay xitaa, warniyahow, haddii aad aaminsan tahay in maxaa la jiray xukunkan qalad u ahaa, maxkamaddii ku celiyo, dib ha loo maxkamadeeyo bahashi. Haddii aad leedahay maxaa la jiray aniga madaxweynaha waddanka ahay, ninkaan anoo jooga lama dilaayo, dee nimaha ama cafiya ama wax kala soobiya hadda dhahaysana dheh. Laakiin intaan ma suuragelin wax innaba haba yaraatee. Dee hadda qof intaan u sheegay aan dhihi karo arrinkaasu madaxweynihii dhahayo arrinkaas maxaa la dhihi jiray awgeeda loo qisaasi waayo ma laha. Aanan ka ahayn dee markaa asaga dana u gaar ah, markaa siyaasadiisii gooni u ahayd marka uu ka dhex arkay aniga sidaan u fahmay. Maahan wax kaloo hadda aniga aan ka sheegi kara sababta uu haystay intaa dhan ma laha. Yacni waa dee moogtahay qofka ummad ma hogaamin karo haddii uusan u cadaalad fali karaynin ummaddii dhexdeeda. Qofka ma noqon karo hogaamiye haddii uu ka cabsanayo maxaa la dhihi jiray in cadaaladii uu maxaa la dhihi jiray ummadda dhexdeeda maxaa la dhihi jiray uu oofiyo, uu falo. Marka ma aqaan wallahi sababta, inoomuu sheegin annaga kulleyba wax sabab marka uu haysto. Mar walba aad u tagta dee hadal aadan fahmi karin buu kugula hadlaa, waan saxiixi doonaa, waan saxiixi doonaa buu ku dhahaa, intaasina ku ekay.
Waa gartay. In la toogto yaa isaga ku xirneyd oo saxiix laga sugayay miya mise wax kalaa jiray?
Maya, maxkamadda process baa waxaa la mariyaa. Maxkamadda keiskay qaade, ugu dambeyn go'aan bay gaari. Go'aanka markay gaartay dee go'aanka ugu dambeynta fulinta waxaa iskale madaxweynaha inuu saxiixo. Marka intaan waxa haystay dee waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Markii dhabta laga hadlo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaadeen waxa ugu horreysay uu qabtay waxay noqotay in hawshan uu dedejiyo. Marka madaxweynaha hadduu saxiixan wixii ma shaqaynayaan. Marka madaxweynaha waa waxay ku xirnayd in si lagu fuliyo qisaastan.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa marka ka qoys ahaan maantay sideed u dareemeysaan xukunka maxkamaddu ay fulisay?
Wallahi aada ugu faraxsannahay. Yani dee moogtahay waa culaysna saarna annaga dhan ilaa waqti maxaa la dhihi jiray 5 sane cadaalad aadan helin, wax closure marka aanan helin. Marka ugu dambeyntii maanta waxaan dareemaynaa yani culays dhabarka naga saarnaa in uu naga degay. Inta badanna dee maxaa la jiray ummadda Soomaaliyeed oo mogta islaamka oo xaqa maxaa la dhihi jiray rabta, ayagana culays un bay ku ahayd. Waad dareemi kartaa dee hadda social media waxaad aragtaa idaacadii iyo meel walbo.
Dadka siday usoo dhaweeyeen, maxaa la dhihi jiray, arrinkan maanta oo laleeyahay dadkii dhan cadaalad baa ugu dambeyntii imaatay, maogta. Marka aadaan ugu faraxsannahay, culeys aad iyo aad u weyn oo naga degay, waa hawl naga dhamaatay hadda hawshan.
Waa gartay. Iga waran bal, Allah u naxariistay marxuumka markuu geeriyooday kadib, adigaa booskiisi galay oo xildhibaan noqday, wasiirkii oo xukuumadda ka haya la wareegay. Maxaad ku macnayn kartaa qof ahaan, Allah u naxariistay Cabaas Siraaji?
Wallahi Cabaas wuxuu ahaa, dee ma ogtahay, nin aad u degan, aad u afgaaban, akhlaaq badan, diin le, maxaa la dhihi jiray, masaakiinta inta dhibanna markaa nin aad u saacidi jiray ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin wanaagsan. Inta saaxiib uu ahaa ula ahaana, maxaa la dhihi jiray, waxay ma ogtahay, waxay u arki jireen nin dhiirigeliyo u ah dhammaantood. Halihii yaraa uu, ma ogtahay, uu joogay xilka uu hayay, khudbadihii iyo, maxaa la dhihi jiray, shaqooyinka uu hayay, kulleyba adiga xitaa waad aragtay, waxay dhiirigelin aad aad iyo aad u weyn. Marka Cabaas wuxuu ahaa nin, dee wallahi waxaan ku qiyaasa ma aqaan, dee walaalkey waaye iga weyn, oona aad u wanaagsanaayo. Dee marka aniga role modelba marka aniga iyo ahaa. Marka Ilahay u naxariisto, jannada in Ilahay ugu bishaareyso.
Aamiin. Waayahay, qof kasta oo Soomaaliyeed oo ku dhegeysanaya codkaagana uu gaarayo, maxaa fariin ah oo marka aad u direysaa ugu dambeyntii?
Wallahi ugu dambeyn, horta Cabaas inkastoo dee familigana uu ka geeriyooday, haddana wuxuu ka geeriyooday ummadda Soomaaliyeed dhan. Nin wuxuu ahaa nin qaran. Markii arrinkan uu nagu dhacay, de Soomaali dhan ka gees ka gees wayna garab istaagtay oo, maxaa la jiray, sidii xal loogu heli lahaa, maxaa la jiray, cadaalad loogu heli lahaa Cabaas ay inta badan dad ka shaqaynayeen bulshada. Marka dhammaan waan u mahad celinaa taageeradii iyo dadaalkii ayaga ay, maxaa la jiray, wadeen, maxaa la dhihi jiray, ayaa haddana lagu helay, maxaa la dhihi jiray, cadaaladii. Marka de si nabad lagu helo, nabad waarta lagu helo, waa in cadaalad marka la hela. Haddii aysan cadaalad jirin, wax nabad dee markaas jiraysa ma laha. De taan waxaa de ka daliil ah intaan meesha joogay aniga Soomaaliya Xamar aan joogay aan ka shaqaynayay, shaqada ugu badneed oo aan hayay markii laga tago dee baarlamaanka iyo siyaasaddii waxaa markii laga dhex baxo, waxay ahayd dee nin baaba naga dhintay, si ruux kaloo masaakiin oo aanan waxba galabsan oo ku dhiman. De ninkan Cabaas dad qaraabo dad buu leeyahay, dhalinyar baa jirto oo dee moogta dhaqanka Soomaalina waa taqaanaa, qof markii lagaa dilo dadkii waxaa dhaqanka ah inaad baxdo qof kale aad soo aargodato. Marka qof aanan waxba galabsan oo masaakiin oo dee moogtay tiisaba asaga haysta maalintiisa la daala dhacay in la dilaa, maxaa la dhihi jiray, aan in badan ka dagaalamay oo aan qoys ahaan aan ka dagaalamay. Marka cadaalad haddaa markiiba la dedejin lahaa, cabsidaa iyo dhibaatada intaa dhan ma imaateen. Haddana de Ilahi waa nagu guuliyey, ruux kaloo dhintay ma laha. Waa annaga dulqaad baan muujinay, deganaan baan muujinay. Marka waana ugu dambeyntii cadaaladdii waa la helay. Marka waan u mahad celinaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, sida wanaagsanaydu inuu taageereen.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.